28-kii Diseembar 2019, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga doorashooyinka heer qaran. Golaha Shacabka ayaana sidoo kale u codeeyey in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyagoo aan si hoose u eegin duruufaha amni iyo dhaqaale ee taasi suuro gelin karaa.
Sharciga doorashooyinka heer qaran waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansax ku yahay.
Saameyn aada u xooggan ayaa ka dhalatay sharciga uu meelmariyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka soo horjeestay Aqalka Sare oo qayb ka ah baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka, qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, laakiin Golaha Shacabku taas dheg jalaq uma siin. Hadda oo ay aada u yar tahay xilliga ka harsan doorashada Soomaaliya, weli waxaa taagan walaac siyaasadeed iyo kala qaybsanaan nooca doorashada Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran ayaana ka mid a garabyada diidan doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya xilligan inay ka dhici karto.
Doorasho qof iyo coda aniga waxaan u fahamsanaa midda oo reer galbeedka ka dhacda, saas soo maa? Maxay u baahan tahay taas? Waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo, waxay u baahan tahay dadkii shaqada qaba lahaa in la tababaro, waxay u baahan tahay yacni cadaaladda iyo nasaahadda ay ku dhacaysa in la wada ogyahay. Billaahi caleyk, goormaa la samayn karaa waxaas? Aniga dadka ninka uga adkaysi badana ah, haddaad dhehaysin Farmaajo ha noo joogo ilaa intaas laga gaaraayo, ani waxba kama qabo. Laakiin waxaa ogaanaysiin 20 sano xataa laguma qaban karo. Marka macnaheedu waxa waaye boqortooyaan ka hadlaynaa, xataa dowlad kama hadlayna.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne soo maray dalka Soomaaliya, waana hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran. Waxa uu aaminsan yahay in dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, halka siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiye xisbi siyaasadeed islamarkaana sheegtay inuu yahay la taliyaha madaxweynaha uu aaminsan yahay in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo coda xilligeeda ay ku dhici karto.
Sababta aan qof iyo cod u rabana saas waay. Doorashada wakhtigeediiay ku dhaceen, madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogtahay.
Xildhibaanadii Golaha Shacabka ee sharcigani meel mariyey ayaa iyaga qudhooda ku kala aragti duwan. Qaar ka mid a ayaa qaba in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin xilligan.
Qof iyo cod dhacayso haddeer oo 3 bilood ay dhiman tahay, may. Waana sababaynayaa inay ka dhacdo. Qof kastaa jeclaa, laakiin ma aaminsani, mana dhici karto, mana dhacayso, sababta oo ah dee waqtiba ma jiroba, 3 bilood weeye. Aniga dastuuriyan ayaan xildhibaan ku ahay. Qodobka dastuuriga ah ee 60aad ayaa wuxuu ii qeexayaa in aan 4 sano ay tahay xilhaynteyda. 4-tii sano 3 biloodaa iiga dhiman.
In la qabto inay tahay doorasho qof iyo cod ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa jeclaan lahaayeen in la qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in aan loo diyaar garoobin, guddiga doorashadu uusan diyaar garoobin, madaxtooyadu iyo xukuumaddii hadda xilka ka tagtay aysan wax diyaar garoowa 3 sane ee barkii lasoo dhaafay aysan qabanin. Sidaas darteed waxaa lagu qasbanaaday in la isugu tago Dhuusamareeb.
Sidoo kale waxaa jira xildhibaano aaminsan in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ay ka dhici karto, taasina sharci ay tahay maadaama baarlamaanku cod aqlabiyeed leh uu ku meelmariyey.
Sideedaba qodobkaasi waa qodob dastuuri ah, afartii sanaba mar inay dhacdo doorasho. Doorasho waxaa noo qoran oo dhacdo weliba one man one person inay dhacdo, qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo. Weliba sharci doorasho ayaa jira, liskuma khilaafsana taasi. Doorashada dhicitaankeeda waxaa la isku khilaafsan yahay waxaa weeye wakhtigeedii ma ku dhacaye mase, taas waa ta la isku haysto. Maana inay doorasho dhacayso oo afartii sanaba mar inay dhacdo waa sharci, waa qodob dastuuri ah, liskuma khilaafsana, doodina kama taagna. Wakhtigeedii kuma dhaceey mise waa ta la isku haysto. Waxaa la rabo waxay tahay, si kastaba ha ahaato, in ay doorashadii ay dhacdo, in ay doorashadii ay dhacdo oo one man one vote ahaa. Way dhici kartaa arrimo farsamo xoogaa inay sida caadada ahayd oo la yaqiinay inta doorasho lasoo galayba xoogaa bilooyin way ku darsanaysay, taasi mushkilatu ma aha. Laakiinse waxaa muhiim ah.
One man one vote inuu dalkaani sida dastuurka uu qorayo uu ka dhaco.
Kala qaybsanaanta aragtida sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya waxay mar kale sii muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. 28-kii Diseembar 2019, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga doorashooyinka heer qaran. Golaha Shacabka ayaana sidoo kale u codeeyey in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyagoo aan si hoose u eegin duruufaha amni iyo dhaqaale ee taasi suuro gelin karaa.
Sharciga doorashooyinka heer qaran waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansax ku yahay.
Saameyn aada u xooggan ayaa ka dhalatay sharciga uu meel mariyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka soo horjeestay Aqalka Sare oo qayb ka ah baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, laakiin Golaha Shacabku taas dheg jalaq uma siin. Hadda oo ay aada u yar tahay xilliga ka harsan doorashada Soomaaliya, weli waxaa taagan walaac siyaasadeed iyo kala qaybsanaan nooca doorashada Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaana ka mid ah garabyada diidan doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya xilligan inay ka dhici karto.
Doorasho qof iyo coda aniga waxaan u fahamsanaa midda oo reer galbeedka ka dhacda, saas soo maa? Maxay u baahan tahay taas? Waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo, waxay u baahan tahay dadkii shaqada qaba lahaa in la tababaro, waxay u baahan tahay yacni cadaaladda iyo nasaahadda ay ku dhacaysa in la wada ogyahay. Billaahi caleyk, goormaa la samayn karaa waxaas? Aniga dadka ninka ugu adkaysi badana ah, haddaad dhehaysin Farmaajo ha noo joogo ilaa intaas laga gaaraayo, ani waxba kama qabo. Laakiin waxaa ogaanaysiin 20 sano xataa laguma qaban karo. Marka macnaheedu waxa waaye boqortooyaan ka hadlaynaa, xataa dowlad kama hadlayna.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne soo maray dalka Soomaaliya, waana hoggaanka madasha xisbiyada qaran. Waxa uu aaminsan yahay in dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, halka siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiye xisbi siyaasadeed islamarkaana sheegtay inuu yahay la taliyaha madaxweynaha uu aaminsan yahay in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo coda xilligeeda ay ku dhici karto.
Sababta aan qof iyo cod u rabana saas waay. Doorashada wakhtigeedii ay ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogtahay.
Xildhibaanadii Golaha Shacabka ee sharcigani meel mariyey ayaa iyaga qudhooda ku kala aragti duwan. Qaar ka mid ah ayaa qaba in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin xilligan.
Qof iyo cod dhacayso haddeer oo 3 bilood ay dhiman tahay, may, waana sababaynayaa inay ka dhacdo. Qof kastaa jeclaa, laakiin ma aaminsani, mana dhici karto, mana dhacayso, sababta oo ah dee waqtiba ma jiroba, 3 bilood weeye. Aniga dastuuriyan ayaan xildhibaan ku ahay. Qodobka dastuuriga ah ee 60aad ayaa wuxuu ii qeexayaa in aan 4 sano ay tahay xilhayntayda. Afartii sano 3 biloodaa iiga dhiman.
In la qabto inay tahay doorasho qof iyo cod ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa jeclaan lahaayeen in la qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in aan loo diyaar garoobin. Guddiga doorashadu uusan diyaar garoobin, madaxtooyadu iyo xukuumaddii hadda xilka ka tagtay aysan wax diyaar garooba 3 sane ee barkii lasoo dhaafay aysan qabanin. Sidaas darteed waxaa lagu qasbanaaday in la isugu tago Dhuusamareeb.
Sidoo kale waxaa jira xildhibaano aaminsan in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ay ka dhici karto, taasina sharci ay tahay maadaama baarlamaanku cod aqlabiyeed leh uu ku meelmariyey.
Sideedaba qodobkaasi waa qodob dastuuri ah, afartii sanaba mar inay dhacdo doorasho. Doorasho waxaa noo qoran oo dhacdo weliba one man one person inay dhacdo, qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo, weliba sharci doorasho ayaa jira, liskuma khilaafsana taasi. Doorashada dhicitaankeeda waxaa la isku khilaafsan yahay waxaa weeye wakhtigeedii ma ku dhacayey mase, taas waa ta la isku haysto. Maana inay doorasho dhacayso oo afartii sanaba mar inay dhacdo waa sharci, waa qodob dastuuri ah, liskuma khilaafsana, doodina kama taagna. Wakhtigeedii kuma dhaceey mise waa ta la isku haysto. Waxaa la rabo waxay tahay, si kastaba ha ahaato, in ay doorashadii ay dhacdo, in ay doorashadii ay dhacdo oo one man one vote-ka ahaa way dhicin kartaa. Arrimo farsamo, Xoogaa inay sida caadada ahayd oo la yaqiinay inta doorasho lasoo galayba xoogaa bilooyin way ku darsanaysay, taasi mushkiladu ma aha. Laakiinse waxaa muhiim ah one man one vote in dalkaani sida dastuurka uu qorayo uu ka dhaco.
Kala qaybsanaanta aragtida sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya waxay mar kale sii muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. 28-kii Diseembar 2019, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga doorashooyinka heer qaran. Golaha Shacabka ayaana sidoo kale u codeeyey in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyagoo aan si hoose u eegin duruufaha amni iyo dhaqaale ee taasi suuro gelin karaa.
Sharciga doorashooyinka heer qaran waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansax ku yahay.
Saameyn aada u xooggan ayaa ka dhalatay sharciga uu meelmariyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka soo horjeestay Aqalka Sare oo qayb ka ah baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka, qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, laakiin Golaha Shacabku taas dheg jalaq uma siin. Hadda oo ay aada u yar tahay xilliga ka harsan doorashada Soomaaliya, weli waxaa taagan walaac siyaasadeed iyo kala qaybsanaan nooca doorashada Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran ayaana ka mid a garabyada diidan doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya xilligan inay ka dhici karto.
Doorasho qof iyo coda aniga waxaan u fahamsanaa midda oo reer galbeedka ka dhacda, saas soo maa? Maxay u baahan tahay taas? Waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo, waxay u baahan tahay dadkii shaqada qaba lahaa in la tababaro, waxay u baahan tahay yacni cadaaladda iyo nasaahadda ay ku dhacaysa in la wada ogyahay. Billaahi caleyk, goormaa la samayn karaa waxaas? Aniga dadka ninka ugu adkaysi badana ah, haddaad dhehaysin Farmaajo ha noo joogo ilaa intaas laga gaaraayo, ani waxba kama qabo. Laakiin waxaa ogaanaysiin 20 sano xataa laguma qaban karo. Marka macnaheedu waxa waaye boqortooyaan ka hadlaynaa, xataa dowlad kama hadlayna.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne soo maray dalka Soomaaliya, waana hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran. Waxa uu aaminsan yahay in dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, halka siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiye xisbi siyaasadeed islamarkaana sheegtay inuu yahay la taliyaha madaxweynaha uu aaminsan yahay in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo coda xilligeeda ay ku dhici karto.
Sababta aan qof iyo cod u rabana saas waay. Doorashada wakhtigeedii ay ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogta.
Xildhibaanadii Golaha Shacabka ee sharcigani meel mariyey ayaa iyaga qudhooda ku kala aragti duwan. Qaar ka mid a ayaa qaba in doorasho qof iyo cod oo dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin xilligan.
Qof iyo cod dhacayso haddeer oo 3 bilood ay dhiman tahay, may, waana sababaynayaa inay ka dhacdo. Qof kastaa jeclaa, laakiin ma aaminsani, mana dhici karto, mana dhacayso, sababta oo ah dee waqtiba ma jiroba, 3 bilood weeye. Aniga dastuuriyan ayaan xildhibaan ku ahay. Qodobka dastuuriga ah ee 60aad ayaa wuxuu ii qeexayaa in aan 4 sano ay tahay xilhayntayda. 4-tii sano 3 biloodaa iiga dhiman.
In la qabto inay tahay doorasho qof iyo cod ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa jeclaan lahaayeen in la qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in aan loo diyaar garoobin, guddiga doorashadu uusan diyaar garoobin, madaxtooyadu iyo xukuumaddii hadda xilka ka tagtay aysan wax diyaar garoowa 3 sane ee barkii lasoo dhaafay aysan qabanin. Sidaas darteed waxaa lagu qasbanaaday in la isugu tago Dhuusamareeb.
Sidoo kale waxaa jira xildhibaano aaminsan in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ay ka dhici karto, taasina sharci ay tahay maadaama baarlamaanku cod aqlabiyeed leh uu ku meelmariyey.
Sideedaba qodobkaasi waa qodob dastuuri ah, 4-tii sanaba mar inay dhacdo doorasho. Doorasho waxaa noo qoran oo dhacdo weliba one man one person inay dhacdo, qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo. Weliba sharci doorasho ayaa jira, liskuma khilaafsana taasi. Doorashada dhicitaankeeda waxaa la isku khilaafsan yahay waxaa weeye wakhtigeedii ma ku dhacayey mase, taas waa ta la isku haysto. Maana inay doorasho dhacayso oo 4-tii sanaba mar inay dhacdo waa sharci, waa qodob dastuuri ah, liskuma khilaafsana, doodina kama taagna. Wakhtigeedii kuma dhaceey mise waa ta la isku haysto. Waxaa la rabo waxay tahay, si kastaba ha ahaato, in ay doorashadii ay dhacdo.
In ay doorashadii ay dhacdo oo one man one vote ahaa way dhicin kartaa. Arrimo farsamo xoogaa inay sida caadada ahayd oo la yaqiinay inta doorasho lasoo galayba xoogaa bilooyin way ku darsanaysay, taasi mushkiladu ma aha. Laakiinse waxaa muhiim ah one man one vote in dalkaani sida dastuurka uu qorayo uu ka dhaco.
Kala qaybsanaanta aragtida sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya waxay mar kale sii muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.